Deegaamada Puntland waxaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn looga hadalhayay xaaladda ka taagan dekedda magaalada Boosaaso, kadib markii ay soo baxeen warar la xiriira hakad ku yimid dhaqdhaqaaqii caadiga ahaa ee dekedda iyo muran ka dhashay khidmadaha cusub ee lagu soo rogay maraakiibta isticmaasha dekedda magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Arrintaasi ayaa waxay dhalisay walaac ku saabsan saameynta uu ku yeelan karo ganacsiga magaalada Boosaaso iyo guud ahaanba Puntland, sahayda badeecadaha iyo dhaqaalaha guud ee deegaamada Puntland. Ganacsatada iyo qaar ka mid a shirkadaha maraakiibta ayaa cabasho ka muujiyey khidmadaha cusub ee lagu soo kordhiyey maraakiibta iyo doomaha kusoo xiranaya dekedda magaalada Boosaaso, iyagoo sheegay in lacagtaasi ay kor u qaadayso kharashaadka guud ee ku baxaya dhoofinta iyo dejinta. Waxayna ku doodayaan in korarka khidmadahaasi uu si toosa u saameynayo qiimaha badeecada la geeyo suuqyada gudaha ee magaalooyinka iyo guud ahaanba deegaamada Puntland iyo qeybo ka baxsan oo ay ka mid yihiin Itoobiya iyo gobolada dhexe iyo koonfurta Soomaaliya. Saameynta muuqata ayaa laga dareemayaa suuqa weyn ee magaalada Boosaaso iyo qeybo ka mid a suuqyada magaalada Garowe, iyadoo ganacsatada iyo macaamiishu ay sheegeen in qiimaha qaar maciishada uu si aada u koray. Waxaana deegaamada, gaar ahaan magaalooyinkaasi, qeybo ka mid a ganacsiga albaabada isugu laabay ganacsatadii iska lahayd, kuwaasi oo doonaya inay cadaadis dowladda ku saaraan si ay uga laabato khidmadahaasi lagu soo rogay maraakiibta iyo doomaha kusoo xiranaya dekedda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xukuumadda Puntland ayaa dhinaceeda dadaalo ku bixisay sidii xal waara looga gaari lahaa muranka taagan, waxaana dhacay kulamo dhowr ah oo dhex maray mas-uuliyiinta, gaar ahaan wasiirka wasaaradda dekedaha oo ay weheliyeen xubno ka tirsan golaha xukuumadda iyo maamulka gobolka Bari iyo wakiilo ka socday ganacsatada deegaamada Puntland, gaar ahaan kuwa wax kala soo dega waxna ka dhoofiya dekedda magaalada Boosaaso. Hase yeeshee kulamadaasi kama soo bixin is-afgarad rasmi ah oo ilaa hadda la shaaciyey. Ganacsatadu waxay ku adkaysteen inaysan bixin karin khidmadaasi, halka dowladda iyo mas-uuliyiinta dekeduhuna ay difaaceen isbeddelkaasi, iyagoo tilmaamay inuu qeyb ka noqonayo horumarinta dekedda magaalada Boosaaso. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa mar uu ka hadlayey war-saxaafadeed uu ku qabtay magaalada Garowe caasimadda Puntland uu si aada uga hadlay arrimahaasi. Ugu horreyntii waxa uu beeniyey inay xiran tahay dekedda magaalada Boosaaso, isagoo sheegay inuu jiro cabasho ay muujiyeen qaar ka mid a ganacsatada wax kala soo dega iyo kuwa wax ka dhoofsada dekedda magaalada Boosaaso, hase yeeshee uusan sax ahayn warka la xiriira in guud ahaanba uu xiran yahay amaba ay xiran tahay dekedda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dekeddu ay furan tahay, islamarkaana xoolo ay ka dhoofayaan, shidaal caadi uu uga soo degayo, sidoo kalena maraakiibtu ay weli ku xiranayaan dekedda magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay inaysan jirin cashuuro lagu kordhiyey dekedda magaalada Boosaaso iyo badeecooyinka kasoo dega, hase yeeshee ay jiraan khidmado la saaray maraakiibta iyo doonyaha kusoo xiranaya dekedda, kuwaasi oo uu sheegay lacagaha kasoo baxa inay qeyb ka noqon doonaan ballaarinta iyo casriyeynta dekedda magaalada Boosaaso, oo uu sheegay inay u baahan tahay dhul ay ku faafto, taasi oo u baahan in loo iibiyo islamarkaana dowladdu ay u diyaariso, sida uu hadalka u dhigay. Qaar ka mid a ganacsatada oo aan xiriir la sameynay ayaa noo sheegay in qeybo ka mid ah xarumahooda ganacsiga ay xiran yihiin sababo la xiriira in badeecooyinkii ay kala soo degi lahayn halkaasi ay ku adkaatay, siday hadalka u dhigeen. Deegaamada Puntland waxaa shacabku si aad ay u hadal hayaan saameynta ka dhalan karta tallaabadaasi, iyadoo durba magaalooyinka qaar ganacsatadu dhaqaalihii ama badeecooyinkii horey u yaalay ay si aada kor ugu qaadeen, taasi oo dadku ay si aad ah uga xun yihiin islamarkaana walaac uga muujiyeen. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay inay qaadi doonaan tallaabo kasta oo u danaynaysa shacabka Puntland iyo ganacsatada deegaamadeeda.
Madaha laga qaado maraakiibta dalka badeecadaha keenta oo 95% ama 96 ama 99 maraakiibtaasi ay leeyihiin dad ajnabi ah. Waxa Soomaalidu ay leedahay waa dhowr fara ku tiris ah. Maraakiibtaas ganacsatada inay soo kiraystaan oo ay lacagta ka qaata oo dalka badeecadda keena dekedda u adeegaysa waxay u baahan tahay khidmad la mid ah khidmadaha dekedaha kale markay tagaan ay bixiyaan. Annagoo taa weliba xeerinayna, maadaama dekedeennu ay cirif ku taal, weli aan rabno in ay badeecadeen noqdaan badeecado tartan fiican geli kara, waxaan muddo ka codsanayna inaan kor loo qaadin intii ay ugu timid ay ku hayso. Waxaan maanta la garannay marka loo fiiriyo dekedaha Soomaaliya inteeda kale iyo rijinkaba wax aan la xusi karin, iyagan u noqon kara dhiirigelin ay kusii ballaariyaan inta u dhiman, oo aan dhowaan rajaynayno dekedda guryihii ku xeernaay oo dhan inuu isbeddel ka dhaco. Wadahadal muddadan socday dadkii hantidaas lahaa aan ka codsannay in aan wadahadal ka galno si aan tacwiid ugu celinno dekedda loo ballaariyo. Waan uga mahad celinayaa guddiga arrintaa ka soo shaqeeyey. Waxaa hadda fooda nagu leh nagu soo haya dekedda wejigeedii labaad in la bilaabo, meelaha ku xeeran oo dhan wadahadalkaas oo dhammaaday markii arrimihiisa dhammaadaan lagu daro, jambiyada la kordhiyo, qalabka la kordhiyo.
Deked casri ah oo la jaan qaada dekadaha kale ay noqdaan. Waxaan u baahannahay dadka aad ee wararka u dhex maraya inaan runta u sheegno. Waxa la kordhiyay canshuur maaha, waxa wax lagu kordhiyena waa maraakiibta adeega keena oo iyagoo naftirkooda khidmad ka qaata badeecadda ay wadaan dekedda u adeegaysa oo intaasu shaqo aawaday in wax suuragal ah oo marxaladdan ay qaadi karta, annagoo ka warqabna duruufaha dhaqaale ee dalkeenna, ganacsigeenna uga xanuun badan cid walba. Maxaa yeelay dowladdu waxay ku dhisan tahay dhaqaalaha ka soo gala ganacsatadeeda. Ganacsiga ilaalintiisana wuxuu ka mid yahay waajibaadka dastuuriga ee dowladda saaran. Inaan isku dheelitirno maalgelinada shisheeye, maraakiibta ajnabiga ee noo shaqaynaya, ganacsatadeenna faa'iida doonka ah iyo bulshadeenna oo ah cidda u dambaysa oo kharash walba oo yimaado uu ku dhacayso, annagu isku miisaamayno, danaheeda ka ilaalinayna ayaan arrimaha u yeerina. Waxaa nasiib darro ah mararka qaarkood dad aan fahamsanayn in si xun wax loogu sheego. Waxaan qirayaa ganacsatada 90% dad wanaagsan oo dalka la shaqeeya oo fahamsan duruufaha soo mara, mar walbana dowladda u dhow inay yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dekedda Boosaaso ma xirna, xoolihii baa dhoofaya, shidaalkii baa soo degaya, doonyihii baa xiranaya ilaa hadda socda. Waxaa aada suuqa loo geliyey dekedda Boosaaso way xiran tahay, warkaasi waa been. Suuqu waa xiran yahay. Afar albaaboo xiran in la suuro macnaheedu maaha inay dalkii uu kala xiran yahay. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Puntland meel kasta ay joogto ganacsigooda inuu furan yahay, dekeddii inay shaqaynayso. Dad cabanaya way jiraan oo iyadana ma inkirayno. Waxaanse rabnaa inaan u sheegno waxyaabaha ay ka cabanayaan waa waxyaabo hadda aysan gar badan ugu lahayn, welina diyaar loola yahay in laga qanciyo. Dalka dantiisa dadkao dhan bay ka wada dhexaysaa. Ganacsiga iyo cid kastoo ganacsanaysa, shirkadda gacanta ku haysata ganacsataday ka mid tahay, maraakiibta keenaya ganacsataday ka mid tahay, kuwa badeecadaha soo geliya waa ganacsatada. Dowladduna dhex bay u tahay, waxay mar walba dhex ugu tahay inay ilaaliso. Waxaan ogsoonnahay marar badan ganacsatada duruufo aan dalka ka soo wajihin ee dibadaha ka soo wajaha, ama qiimayaashoo kaca ama dekadaha kale ku kaca, way aqbalaan, badeecadana way ku kordhiyaan, mana cawdaan. Marka waxa gudahooda dadka dantiisa ku jirto oo dekadooda lagu horumarinayo inay ka cabtaan oo runtii ay qaarkood falal aan fiicnayn u sameeyaan, arrin iyagana u wanaagsan maaha, dalkana u wanaagsan. Marka waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inay horta kow ay fahmaan ganacsatada mararka qaarkood sida khaldan wax loogu sheega ay fahmaan, kuwa mararka qaarkood u arkay sidaas inay iyaga dan u tahayna ay ka waantoobaan. Waad ogtihiin meeshaanu ka keennay ganacsiga, waad ogtihiin dowladdan inay tahay dowlad ganacsiga u dhow, waad ogtihiin anigu inaan ganacsatada ka soo jeedo oon ogahay baahiyaha ganacsiga uu qabo. Waxa aan ka qabanay ganacsiga markhaanti baad ka tihiin. Daacish baa laga kor qaaday, jidadkii baa la dhisay, fursadaa nili siiyey in ganacsigan uu kabco.